Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayada meel kastoo joogtaan, soo dhawaada. Waxaan insha Allah maanta doonaynaa inaan ku falanqeyno dhaantadii Jaceyl Dii Ku Nool, qeybtii 24aad ee Yuusuf Birjeex. Waxaa barnaamijka ila daadihinay ama qeyb ka ah Abwaan Tabi. Abwaan, marka hore soo dhawow iyo dhaantadii Birjeex ku daadata.
Waad mahadsantahay walaalkiisa ugu soo dhaweysa barnaamijka. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel ay joogaanna salaan sharafeed baan salaameynaa.
Aada u weyn.
Dee dadku dabcan dhigtaa u taagneed way wada sugahayeen Yuusuf Birjeex calacalayo.
Muxuu dhihi doonaa?
Birjeex muxuu dhihi doonaa? Kasoo jawaabi doonaa.
Aada u weyn.
Talo dhaantada meel xiranta muu soo hadli doonaa? Waa tii kamansunteeda ama muxuu hordhaceeda yaraa aan halkan shalay idinkula wadaagnay. Maantana iyadoo fuul ah ayay soo dhacday. Marka idinkagama hordhacayno, waa dul istaaganaa, erey erey baan u arkaynaa hadduu Ilaahay idmo.
Adduunyada handhanehayn oo dhantaha alanooho harka laba adagina xadbagaali inuu dhacabay ka dhiga antahaya wixii dhacay ilow.
Yaa.
Waryaare.
Dhaga hadal.
Tise ya see lagu iloobayahay?
Waa dhaga hadaltan.
Wuxuu yidhi adduunyadan dhannayn oo dhantaalano harka labada dhinac hadba dhinac, harka labada dhinac hadba gees u dhaca.
oo dhantaalano
Ee wixii dhacay ilow.
Wixii dhacay iska ilow.
Wixii dhacay way dhaceene, iska ilow.
Say u dhaceen ha dhihin.
Say u dhaceen ha dhihine. La waxan way dhaceen, markay dhacaan seen uga baxna waa la yidhahdaa. Laakiin say u dhaceen lama yidhaahdo. Walaal, ha iska taagnaa, ninka igu xumeeyey oo dee muxuu ahaaye.
Ha dhihin.
Ha dhihine. Wax kastaba way dhacaane, waa la dhintay, adduunkaaba iska dabagadoon eh. Bal iska isdejiyo, xaaladda dhanka fiican ka fiiri, yani adduunku inuu isku waxan iska adduun u yahay ka fiiri.
Laakiin tan iyada eh waa waxaan sugaynay wey.
Kow.
Calaacal. aan Sugaynay buu ahaa.
Maxaa sugaysa? Macalaacal baa?
Calaacal wey.
War miyaad
Fiiri, shalay gabadhu ku diganay. Inta ogeyd buu mataqaanaa iyo dhagahadal iyo baalkii ku hayay.
Kow.
Marka maanta in intuu jecel kusoo dhacay uu jilbaha qabsado gabadhii, dee waxaan sugaynay buu ahaa.
Kow.
Maantana waxaa Ilahay mahadiyey anagoo nool in aan aragnay Yuusuf oo baryotamayo.
Oo baryotamayo.
Horeyna waan kuu sheegay markii dhaantada aan bilaabaynay.
Waa tiri.
Waxaan ku idhi hagaadhe hagaadhe.
Wartii xaalada ninkan waa nin Ha. Wallahi Waa gartay, ciyaar say wallahi niyo.
Uu soo noqon. Maysay wallahi waa ahay, because fiiri, ani markaan ahaa 5 jir, hadda maanta waxaan jiraa 21 sana jiraa.
Waan gartay.
Markaan ahaa 5 sano jir yaa dalka Ruushka laga soo qaaday, inta la keenay.
Waan gartay.
Dhaqan celis la keenay.
Balaayadan eeg, haye, balaayadii baad la joogtaa marka meesha Ruushka lagaga soo tarxiilay.
Fahmaysaa? Ha. Dhaqan celiskii weli waan ku jooga, sidaan ku joogaa.
Haye haye.
Marka Birjeex waa sugaynay haddaan ciyaalsay wallahi nahay inuu mar uu mataqaana soo noqon doono.
inuu soo Uu yidhaahdo iska ilow ilaa adeer, sida hadda maanta uu leeyahay.
Aada weyn.
Uu ku soco.
Qof dhalihi ila badan xanta kama adhargeeha waarka dhuura ahayehena ku riida andhagahana cabihi ila jecel yoosanina dhexgali.
Waayahay.
Halkan muxuu ka yidhi?
Waryahay, halkan waa halkii kamansuuntii daraan soo qaadananay. Wuxuu yidhi qof dhaliila jecel xanta kama dhergee.
Qof dhaliilo jecel
Dhaliila jecel xanta kama dhergee.
Haye.
Qof dee maanta wuxuu ka daba laabanayaa dhaliisha adi aad leedahay. Oo wuxuu leeyahay ninka Cukaasha ah meel uu ka jilicsan yahay bal ka raadi maanta ood ka dhaliisho.
Aada weyn.
Ma fahan? Marka xanta kama dhergaa, qof war musa u raadin.
Sax.
Cukaash waxaad ka taqaanaa ninkaas waa kan inaad dhahdo oo meel ged uu kaa helo buu doonayaa
Hadhow mataqaana uu dhaliisha ayada kusoo qaato.
Kama dhergaa marka xanta.
Haye.
Qof dhaliila jecel xanta kama dhergee. Warkay dhura hayeen ha ku ridan dhagah.
Dhagaha ku ridan.
Dadka qaylinhaya ee waa guraha anigu qaylinhayay ee lahaa ninku waa igu kaadirahaya lahaa ninkan ka har maxaad u dataanta ku lahaa. Dee markay dhura hayeen marba dhagaha ha ku ridan.
Dhagaha ku ridan.
Dhagaha ku ridan.
Aada weyn.
Ma fahan? Oo dad dhaliilo jecel yuusan ina dhexgelin ama nacab dhaliilo jecel yuusan ina dhexgelin.
Horta ani qaybteydaan leeyahay.
Kow.
Qaybta muuqaalka.
Waa garta.
Horta meel yaroo qurux badan beertii.
Ha, beerta yarada, ha, aad iyo aad beertaa uu ka ilaalaya ninkay.
Ha, beertaas waa markii saddexaad oo muuqaalkan uu soo duubayo.
Inuu ka bedesho waa jeclaan lahaa.
Ha, dhaantadan lafteeda markii saddexaad weeye. Marba dhan buu ka istaagaa. Ha ahaatee dhib maahan, meel qurux badan weeye.
Aad iyo aad.
Marka qofkan siisa meesha uu joogo marka iyada ah meesha ugu qurux badan yuu kusoo duubay.
Hadda meesha ugu qurux badan Buu dabcan kusoo duubaya.
Taa dhaliil kuma laha.
Aad iyo aad.
Dee laxankanna waxba ka sheegi mayno, dee kii hore ku socdaa.
Kii hore ku socdaa.
Waa laxanka keliya oo Birjeex uu ku fiican yahay.
Waa laxanka keliya ku fiican yahay.
Markii dhaantooyinka laga aragnay xoogaa qarjeex bay ahaayeen.
Oohin bay ahaayeen.
Laxan keliya ku fiicnaa buu ahaa.
Haye haye.
Laakiin niyo gabadhan ee la socoto.
Ha, ee la joogto.
Si fiican marta usoo labisatay.
Aad iyo aad.
Taas dhaliil kuma laha.
Haye.
Calanka Soomaaliya gacanta ku qabtaa.
Haye. Hiddii dhaqanka way qabtaa.
Hiddii dhaqanka caadiga way qabtaa.
Aad iyo aad.
Laakiin dhaantada ma garanayso.
Niyow dhaantadu
Waa aniga oo hadda intii la yidhi xagga istaag kaaya dhaanta tun ay la mid tahay, ma fahmaysaa? Fiiri.
Waa garta, waa garta.
Dhaantada waxaa jirta gacmaha hab ay dumarka ay u waxayaan, ragga qaab ay kala leeyihiin. Waxaa rabaa garanaysaa jugta gacanta in saa loola raaca moogta.
Dee waad garanaysaa, maxaad u lahayd ma garanayde. Yaa adiga
Dhig markii ay dhahdo iyadoo waxaa ka saas lama.
Hadalkaa dhex kama geline. Nin baa wuxuu yidhi ishaan ka garanay, laakiin muxuu yidhi gacantan ka abaaran. Ma fahan?
Hadda tii oo kale weeye.
Adi ishaad ka garan.
Isha ka Waayo gacanta waxaad in la socto mogta muusigta.
Macallin baad ka tahay. Aye.
In la socoto gabadhi marka marna asaga fiirinaysaa, marna kan kale yar eegaysaa, saas ku yar xadi.
Mar keligeed baa duurka saare. War waaye, waaye.
Markay ay kiraysaa leedahay iyo ku dhaantaayo.
Aad iyo aad.
Markaas muusig caadi ka socoto iyo markaas iskala socotaa.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa rabay markii muusig dig marka dhahdo maarta in gacanta xoogaa yar gelisay.
Ay raacday.
Mayn helin marka.
War waa Haye.
Way yar dhaaftay. Marka gabadhan tababar bay u baahan tahay, Yusuf. Dib u celi.
Dib u celi.
Revision muxuaha dib ugu celi marka ayada gabadhan hadda wax soo barko.
Haye.
Kadib dib noogu soo celi. Dhaantan dib noogu soo qaad.
Ereyadana halahan hadda aad sadarka hadda u dambeeyay ugu qaaday ee dad lala jecel yuusan ina dhexgelin uu leeyahay ama nacab dhila jecel yuusan dhexgelin uu leeyahay. Dee dabcan waa calaacal.
Calaa cal qubuun.
Marka hore waa diidanaa, calaacal ma ahayn baan laahay.
Ma calaacal caadi wey.
War ninku waa calaacal, war ku dhuf dhufay.
Nafsiyaanka adhurtiya dhibna kula ama raba in la kala adhintaana xalku kuma adhasheehatiyan le istagreenkuma odhan dhagxumo.
Ninki waa ooyey tol beelay.
Alla waxaan sugayay maanta ma taallaa.
Horyaay.
Waxaan in badan sugayay.
Dee ragga la safnaay maanta hor u taallaaye.
Maanta ma taallaa.
Innaga horta weligeeba gabdhahan la safnay. Ma fahantay? Inta badan gabdhaha baan support siinayna.
Hargel iga gaarsiiye.
Khaasatan gabadhaas muxuu ahaayey Muna Bilana. De waa inagii muxuu ahay aad iyo aad u support garanayna lahayn inaad dhibman iska samir mar baad.
Aad u Dulqaad samee.
Ha. Ma fahantay?
Ha.
Marka ninka wuxuu yidhi nabsi aan kaa dhurtiyo dhibna kulama rabo.
Ko.
Dee muxuu la rabay kollaba?
Ma garanayo.
Wuxuu la rabay muxuu
Wax kaloo la maaganaay, dhimasho la maaganaa.
Ma garad?
Aada weyn.
Nafsi aan kaa dhirtiyo Dhibna kulama rabo.
dhib kulama rabo. In la dhintana.
Ha, in la kala dhintana xaalku kuma dhismee.
Xaal kuma dhisne.
Ama haa, dee xaalku saas ma aha.
Ma wanaagsana.
Haa, ma ahee. Muxuu yidhi?
Adi muhiimadda guud waxay ahayd in la kala dhintaa.
Ereyga ku celinayo. Hal mar aan ku celin ereyga, sheekada dhex gelinay. War ninka runtii dhagaxumo ma dhihin show.
Maya, tii hore ku xirnaa mogta.
Wuxuu yidhi nafsi aan kaa dhurtiyo dhibna kulama rabo.
Haye.
De inaan nafsi kaa dhurto oo muxuu ahaayey gabadhii ciil buu baday nafsi haa.
Ma haboono.
Ma yani kulama rabo.
In la kala dhintana.
In la kala dhintana xaalka kuma dhismee.
Kuma dhisne.
Haddaan la isdhegrayn kuma badin dhagxumo.
Hayaay, dhagxumo muxuu yaqaanaa marka Barjeex?
Dhagxumo waa nooc kale u yaqaana miya?
Dhagxumada adeero in adeero dhagxumada tee u taqaanaa?
Waa gar dhagxumo saa u taqaana run adeer ila gabadh intaad ku qaylisay kuma doonaya naga tagtiri baad adduunka kusoo jeedisay oo taga caalamka dhan yaabay.
Laakiin markii dhalan laga eegana Barjeex waa saxan yahay halkan iyada.
Ku waryaha ninka bal eega.
Waa ku saxan yahay.
Marba dhinac buu maraya. Haye.
Waxaa yeelay wuxuu ku saxan yahay horta gabadha ninkan dhib weyn oo hadda lasii sheegsan sii bombooniyo Ma jirine.
Aad iyo aad.
Kaama helin bay ahayd.
Eega, haye.
Kaama helin.
Kaama helin bay Haye.
caadi ahayd, mogtahay? Iyada basaa jaceylka waday.
Haye.
Maanta isaga jeceyl baa soo qabtay.
Haye.
Markuu soo qabtayna dee weligeed dad intii qof intuu jeceyl qabto uu kaa diido kadib uu kuusoo noqon jiray wax lala yaab maaha.
Ma ah.
Marka adiga laftaada mise anna labadeennaba yaynu qariibsanayni. Barjaxaan kusoo dhaweyna gabadha aan kala hadalno, muxuu ahaa aqalna loo yar loo yegleelo.
Oo niraahna inaad erdee ninki buu soo dhacay.
Uu soo dhacay.
Ha ku dayanine. Ya.
Oka.
De anigu arrintaas kuma jirin.
Kow.
Arrintaas kuma jirin.
Haye.
Banaankaan ka taagana.
Haye.
Yuusufow, inaadeer maanta ma aha inaad calaacasho. Haddii mar lagu yiri bulshada dhinac ka raac, marka hore lagu kari lahaay, haddii lagu fasaxay dee ritida marka laga furo inaad noqoto adduunka duco ka gasho Bay ahayd.
Xaal baa ku Yay ahayd. Deena soo noqoto ma
Hataan waxba isla haynin oo dee meesha aan waxba ku hayninna inaad marka hore iswaashaba ma ahayn, hawshu si hoosead u dhamayn lahayd inaad
Aan aragno, waxaa dhici karta inuu isdifaaca qeybaha dambe.
Haye, sidii.
Saad u tidhi imurtida waan ka dhaara agsanahaydhoo hantiya Aan ku idhi rinji kugu udhagiyo dhooba kuma amarina dhalashada kara.
Waryahay.
Yaa, muxuu dhah, muxuu dhah?
Ya.
Aan kula qoslay, muxuu dhah?
Ha, wuxuu yidhi.
Markaan fahmaan qoslaay.
Saad u tiri murtida waa ka dharagsanahay. Dhoohantii aan ku idhi. Ilaa inaad er dhoohanay. Aan wax kaa dhadhacshay baa ereygaa ku jirtay kii hore. Dhoohantii aan ku idhi. Rinji kugu dhegiyo dhooba kuma marin. Haddaan dhoohan ku irin oo iska kaa canaananayay. Ilaa rinji shabada kugu dhegay.
Kugu dhegay ma ahayn.
Ma ahayne. Dhalashada ka raac.
Dhalashada.
Inaan isla dhalanay. Oon de ku canaanhayo gabadha ayadoo canaanhaya ahayd. Dee ka raaco. Ilaa rinji kuma marin. Maxaad wixii banaan aad ugu bahalkeesa?
Hadda qoslaya, maxaa yeelay hadda waan fahmay sheekada.
Haye, haye. Haye, haye.
Gabadha Yuusuf horey buu u caayay.
Kow.
Doohan waa qof doqona, mogta?
De ha, qof dhoohan dabcan waa qof doqona.
Doqona way, mogta?
Aad iyo aad.
In maanta laakiin markii dhanka laga eegana, iyadoo cay ay ahayd, haddana wuxuu ku dhaariyey dhalashadii. Abow, ninku nin dhib badan.
War wuxuu waa balaayay, waa galgalay.
Ya.
Waa galgal, waa laba galle.
Waa orojijirole. Isrogaya.
Ha, wuxuu yidhi
Marka hore u dur xulay, u yar caayay.
Aad iyo aad.
Haddana wuxuu leeyahay walaalo waan isla dhalanay.
Haddana Ha, shabad kuguma dhijin leenay.
nin walaalkaa kaa weyn baa.
Waan ku canaaninaye. Waryaa, ninka caadi ma.
Warna Yuusuf waan ku wadanaa. Hor soco.
Hor waan ku wadanaa niyo.
Dadka dhaga adhageehaya wixiya andhanaba dhacda yaable inamihim yugu dhaga aadka dhacaniyo oo dhimbilo afka kaga dhirbaax.
Waryahay. Hadda caadi buu dagaalamayaa.
Haye.
Wuxuu yidhi dadka dhegedhegeeyaan wixii aan dhahnaba.
Haye.
War baa naloo kala qaadaya, adigu waxa dhahda waa lasoo qaadaya. Yuusuf saasuu soo yiri, de maxaad ka leedahay? Warkan naloo kala dheganaya. Dhacda yaab leh namiimku dhega adkaa ku.
Namiimka dhega adkaa.
Ha.
Xiraan bay qaadayaan.
Ha.
Haye.
Dhacar iyo dhimbilo afka kaga dharbaax kulaha.
Iska celi caadi wey.
Iska celi, ha, edeb malihide.
Sax.
Ha.
Hayoy, ninkii waa ula tiri gabadha.
Warka ula tiri ninkii.
Talusi halka ayada.
Wuxuu yidhi iska waxaan nimankan muxuu ahaaye dee warka daldalahayo ha ka dhegaysanine.
Kadid waxay wadaan.
Dhega adig iyo nacabku yahay. Afka ka dharbaax, dhimbil iyo dhacara afka ka dharbaax.
Haye. Gunti.
Gunti iyo gunaanad.
Gabagabadii.
Ha.
Horta gunaanad iyo gabagaba maxay kala yihiin?
Gunaanad iyo gabagabo. Horta gabagabada af badan bay leedahay.
Haye.
Macno badan bay leedahay.
Tan xoolahan u aqaanaa.
Maanta waana la gabagabeeyey. Cadow waana gabagabeeyey bay noqon kartaa.
Haye. Gunti.
Waa soo gabagabaynayna barnaamijkii aan wadnayna.
Waa soo Afmeernay.
Waa soo afjarnay, waa soo afmeernay. Ha.
Haye.
Ma farat? Gunaanadna. Gunaanadna waxa weeye oon isla afmeerkaasi.
Isla afmeerka xir.
Qorshihii aan wadnay waa soo gunaanadnay.
Sheekadan idihiina waan soo gunaanadnay.
Walaalayaal, dhanka waa soo afmeernay.
Warka iyagii Waa soo afmeernay, waa soo gunaanadnay. Marka waxaan dhahaynaa